Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan wadnay olole caafimaad oo dadkii dhallinyaradii deegaanka u sabaabushay ay koo hagaajinayso nadaafadii deegaanka, taasoo ay gabeen dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa halkan ee ku qaadan jiray qarashaadkooda iyo kabka. Marka waxaanu leenahay maamulka iyo madaxda sare ee gobolka, waxaanu gaarsiinaynaa kabkii degmada in layska halamacsado, dad dana gaara leh ay qaataan. Magaalada qashinkeeda inaad aragtaan, si mutadawacnimaha baan ku guray. Magaalada intay laagtahay waa laga hagaajiyey, dhallinyarada isxilqaantay. Aad baan u salaamayaa dhammaan dhallinyaradan isxilqaantay iyo dadka reer Yufle. Waxaan leeyahay cidna uma maqna, ceel uma qadna, qof walba iskaa wax u qabso, cidna yaan la isku hadlayn.
Saaka waxaan u taaganahay olole nadaafadeed oo aanu ka wadno degmada Yufle. Waxaan umaleynaya waa isbuucii shanaad oo aan iskaa wax u qabso ku wadno, dhalinyarada degmada ku wado. Marka shaqadan koley sida bulshada wada og tahay ama qof kasta ka dharagsan yahay, dad khaasa baa waxay ku qaataan lacaga kaga soo qaata dowladda dhexe. Marka si gaara u isticmaalaan, guryahooda iyo meelahooda ku isticmaalaan. Marka waxaan leenahay dee dadka dowladda dhexe waxaanu gaarsiinayna iyo maamulka gobolka Sanaag inay wax ka qabtaan, hadday tahay barkado, hadday tahay caafimaad, hadday tahay nadaafad, wax alle wax laga qabto wixii lagu bixinayay kabkaas inuu meelo gaara aan dadkaasi u isticmaalaanoo dee aanay meelihii loo siinayey ee bulshadii kabkan loogu talagalay inay wax lagu qabto aan lagu qabanayn baanu sheegaynaa.
Marka fariintan halkan ka diraynaa waxay tahay in magaaladii maamulkeedii uu shaqeeyo, welibana maamulka gobolkuna la shaqeeyo magaaladii, hadday noqoto haddii dee ay transportkii usoo diraan ama gaadiidkii usoo diraan ka shaqaynayey, ama ha noqoto dhinacii nadaafadda kale laga shaqaynayay, ha noqoto biyihii, ha noqoto arrimihii kale loo baahnaa degmadu u baahnaayaanba inay la shaqeeyaan. Waxaa xusub mudan in degmada Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaaboba ay joogaan maamulkii halkan ka soo baxay, ha noqoto xildhibaano, ha noqoto iyo maamulka laba oo hiiriflaahi inay joogaan. Kuwaana waxaan leenahay magaaladii weeye, magaaladani waataad joogtiin weligiinba, waxaa samaysaan magaalada kala shaqeeya hadday noqoto xag maamul.
Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyo asxaabta aanu shaqadan shaqa wadaagta ku nahay Ilaahay dartiida. Runtii shaqadan waxa weeyaan waxaan wax ka qabanaynay soonayaasha magaalada oo aad qashin u daashaday, waxayna gashay wiiggii shanaad. Iminka waxaan u malaynayaa 2 wiig, 4 wiigoo hore aanu kasoo shaqaynay, oo aanu kasoo shaqaynay dhanka galbeedka iyo koonfurta iyo dhankan barigaba oo aanu maanta joogno. Maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale waxaan ujeedinayaa iyaguna aan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Yufle, qashinku intuu kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jira. Marka waxaynu u baahannahay inaynaan, magaranaysaa, qashinkii soonayaasheena aynaan dhigin, geyno meelihii loogu talagalay iyo meelihii, magaranaysaa, loo qoondeeyey, si aanay inagu aanay effect inoogu noqon oo, maxaa la yidhaahdaa, aanay halkaa caafimaad darro aynaan uga qaadin. Fariinta u dambaysa aan diraya waxaan u dirayaa maamulka magaalada oo runtii aad moodid inay doorkoodii gabeen, kana muuqan roolkii ay ku lahaayeen magaalada dhexdeeda. Maxaa la yidhahdaa, hadday dantii guud noqoto, haddii, magaranaysaa, ay baahiyihii asaasiga ahaa ee bulshada u igmatay ay tahay, iyagana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa inaad bulshadiinna iyo dadkiinna iyo, magaranaysaa, magaaladiina ula dareen noqotaan oo u adeegtaan weliba sida ugu wanaagsan ugu
Markaanu bilicdii magaalada eegnay, waxaanu samaynay inaannu toddobaad walba isu soo baxno oo aanu anagu iskay isu abaabulno, iska intaanu isu abaabulno aanu qashinka magaalada ka gurro, waayo waxay nagu soo foolle roobabkii guga oo da'aya inagu soo foolle. Sidaa darteed baanu annagoon cidna waxba kaga doonayn, Ilaahay dartii annagoo isugu soo baxnay, waxaanu samaynay inaannu toddobaadkiiba mar shaqadan bilowno. Shaqadiina waa socotaa, waana dhallinyaradii degmada dee u dhashay. Annagu cidna carabaabi mayno, odhan mayno waa cid ku ataagarayn mayno, laakiinse damiirka iyagaana siin waayey markaannu aragnay magaaladiiyo dee qashinkii meel walba ka buuxo oon caafimaad jirindii. Caafimaadkuna cudurkuna intuu qashin kuu jiro buu cudurkuna kuu jiraa. Marka dar Ilaahay waanu isugu soo baxbaxnay oo aanu u nadiifnaa. Wiigganaannu haddeer wadnaana waa wiiggii shanaad.
Raxmaan raxiim. Saaka halkan aanu joognaa waa kudaafadii degmada Yufle. Degmada Yufle waa degmo ballaadhan oo qadiimiyahoo in badan soo jirtay. Waa degmo leh kaabayaal dhaqaale iyo maamul. Ilaa haddeer ma garanayno maamulkaas iyo ciddii lahayd shaqadan.
Meel ay jirto muddo 5 toddobaada ayay dhallinyaradu si iskaa wax u qabso ah qashinkan u ururinaysaa, oo iyagoo aan cidina fangaraynayn, iyagaa is abaabulay, iyagaa isu tegey, dabadeedna qashinkan bay iskaa wax u qabso ku ururinayaan. Saasoo ay tahay, waxaa jira shaqooyin fara badan oo iyaguna dayacan oo ku dayacan maamulka magaalada. Waxaa ka mid a ceelkii weynaa ee ay ka cabbi jireen xooluhu ee degmadu, qashin baa buuxiyey, wuu buuxaa, ilaa haddeer waxba lagama qaban. Sidoo kale berkedihii magaalada oo ahayd isha biyaha ee ugu weyn ee magaaladani biyo ka hesho, waxa buuxiyey iyagana qashin oo buuxdhaafiyey, taasi oo iyaduna ay ilaa haddeer cid wax ka qabatay aanay jirin. Sidaasoo ay tahay, waxaanu maamulka gobolka, ka degmada iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirroba u sheegaynaa dakhliga ama kabka degmada ee degmadan lagu qaato ee 3dii bilood mar la qaado ama 6dii bilood mar la qaado, oo dhaqaalo runtii wax badan ka qaban lahaa kaabayaashan ilaha dakhliga ee magaalada, sida aan meel lagu maamulo ilaa iyo haddeer toole aan la garanaynin. Dhallinyaradaasuna muddo 5 isbuuca ay shaqadaas u waday si tabarucaad ah, dadkii shaqadan lahaana ay hurdaan oo aan la garanay ilaa iyo haddeer si loo maamulay lacagtaas.
Waxaanu nahay dhalinyaro iskooda soo abaabulay una soo kacay inay nadaafadiyeen degmadooda 6dii subaxnimo, oo haddana waxay maraysaa 10kii subaxnimo. Weli waa wadnaa shaqadan. Mas-uuladii lahaa ama dadkii, hadday tahay maayirkii, hadday tahay maayir ku-xigeenkii, dadkii shaqadan lahaa way gabeen. Dhalinyaro iskooda soo abaabushay ayaa iminka 4 toddobaad waday ololaha nadaafadda. Waxaan u sheegaynaa golaha dhexe, dadkii magaaladan mas-uulka ka ahaa, ama maayirkii ama maayir ku-xigeenkii, xoghayii, inay lacagtanay soo qaataan ee kabkaa inay marto ay u isticmaalaan siyaabo khaldan oo aanay soo gaarin degmada. Hadda waxaa halka ka ururinaya waa dhalinyaro is abaabushay qashinka, ma aha dad lacag ku qaatay. Dadkii ku qaadanayay lacagtan ama kabka loo soo dhiibay, hadday tahay maayir ku-xigeenka iyo maayirkaba iyo xoghayaa, midna kamay qaban waxba.